Fiiri, qasab maahan inaan isku wax cunno. Dalabkaaga waa dhiiban kartaa.
Maya, isku dooq ayaan ahnay ani adiga. Maanta waxaa cunto inaa
Ilaah baan kugu dhaashiyay, xariifkaas sida loo soo afjarayo fiiri. Macnaha mar walba oo ay khaanadaha bataan waa mar kasta oo taag aniga qaybtaasaa ka ilaab iga gadnayd been ilaaha caay.
Waa cabaayadihii ugu dambeeyay from Dubai. Qiimuhu waa mid ku raaligeliya, keliya 45 euro. Wixii faahfaahinah kala xiriir.
Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo nosho wanaagsan, maalin habeen duur casar marka cusub turbointaa wanaagsan. Raalli ahaada, raalli ahaada. Shalaan rabay inaan muuqaalkan idiin soo diyaariyo, weliba dhalinyartii dhankaas iyo waxa waaye adduun, tiim waaye adduun ee meeshaan isla joogi jirnay ilaa iyo shalay waxay ila soo socodsiinayeen inuu filin cusub soo baxay. Filinkii haddaa raadiyo YouTube-ka tegayba 700,000 ku dhawaada one day ku daawatay. Waa dareemay meeshaas inaa wada joogtaan, meeshaas inaa iska xaadiriseen waa dareemay aniga. Laakiin sideeda maadaama pressure isaarteen, waa idiin dul istaagi doonaa xalqada koowaad. Laakiinse xalqada koowaad markii aan idiin dul istaago, go-aanka idinkooda ka go-ah. Filinku hadduu yahay filin lagu sii socon karo oo la falanqeyn karo iyo filinku hadduu yahay filin xogaha caajis ku jiro, adaa mataqaanaa go-aaminaya. Haddii aan usoo tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentiga inta filinka daawatay, inta aan daawanin kuma jirtaan. Inta daawatay, haddii filinkani uu ku cajibiyey, wasiir ku soco, ku soco baa soo qoraysaa. Hadduusan ku cajibininna, ka dhac baa soo qoraysaa. Macnaha aniga waxaan rabaa saraakiisha inay go-aan ka gaarto. Wax walba meeshaan ka baxaya saraakiisha go-aan ka gaarta. Lagtira barnaamijka noo saar waa ka hilmaamina. Horta xalqadii koowaad markii aan daawaday, waxyaalihii muhiimkaha ii soo baxay, meelaha kulul ee filimku uu ka kulul yahay iyo filimku inta khaanadoodu ka kooban yahay, waxyaalaha xiisaha leh aan filan karno, waxayna idiin dul istaago. Horta filimka meesha uu ku bilowda karkar bay ahayd.
Fadlan koodkaaga sheeg.
21985.
Howlgalkaagii maxaa kuu qabsamay?
Taliiskada wax yaroo dambi ina arkay, wax yaroo shaki igelina xataa guriga kuma arkin.
Indhahaaga si fiican u kala fur.
Wiilkan iyo gabadhan isqabo, guurkan waxaa moodaa in guur mission ama dan laga leeyahay. Gabadha xariifku iska jiifo, dhaka weyne, dhaka weyne waa iska jiifane. Brother, arooska weligaa markaa cusub tahay la iskama jiifto. Ninkii intii laga dulbaxay oo daasad caana boora oo dabaqa meesha ugu sarreysa lagala soo baxay aa la yidhi, maxaa warhaysaa? Ilaa haddeer dabagalaan ku hayaa, boorsooyinkiisaan baaroyaa, meelaha dharka u dhigtaan fahmay, laas ilaa haddeer wax ma hayo. Dhaka weyne gacana kusoo ridanaa, xaggee waa lagugu soo maqan yahay? Yarka dheer uma bogin aniga, yarka dheer warkiisa ima qancinin. Laakiin asaga naftirkiisa mid kale waay, xariifad uu kusoo daadiyey miyaa ma xariifadii uu jeclaayo isku soo dhaceynaa, xariifada asagana jabo joogto oo soo wacusa macnaha. Marka halkaas naftirkeeda, halkaas qayb baa laba khaanadood leh: ninka dhankiisa oo laga imaan doono ay gabar ka imaan doonto, iyo sidoo kale qoftan oo rag teleefon ka hagay ay ka dambeeyaan oo ninkan lagu soo maqan yahay. Xafiiskiisay tagtay. Haddana qaybta ugu xiisaha badan waa qaybta filim ku go'ay. Dukumentiyada ayadoo baarayso waxaa u soo baxday baasaboor. Baasaboorkaas yaa leh? Sagal. Filinkii hore waa garanaysaan, waaye adduun qoftii ku jirtay Sagalna. Marka filinka inay ku jirto ama qaab laadirnimaha kusoo gasho ama qaab qof intay wax halaysay baxsatay oo dabagal lagu hayaa kusoo gasho, adiga Sagalna filinkan way soo geli doontaa. Marka familkan wiilkan iyo gabadhan isqabo iyo qolada ka dambeysa, halkan waa laba khaanadood aada cajiib u ah oo indhaha in lagu haya mudan waayahay. Sidoo kale familkan, familku markuu kaftanka saas isugu tuurtuurayo, waxaan ka jeclahay malahan. Wiilka iyo gabadha mar walba waa contra, midba kan kaluu mataqaana attack ku yahay. Laakiinse maamada iyo odayga si ula kala safan yihiin cajiiba, waana wax soo jireyna dhaqanka Soomaaliyeed. Gabadha aabaheed baa la safan, wiilkan hooyadiisaa la safan.
Igu darno.
Acuudu billah, afar xabaa ka tuurta amay ku deeqday.
Naa ninkii cir weyn baa ciidamiye, ha u xisaabina, ugu dar wiilka.
Maasha Allah hooy, laakiin gabar cir weyn ceeb waay maahano.
Mar walba oo wiilka dhankiisa la ciirsado, maamada ka fujinayso. Markii gabadha dhankeeda xoogaha karbaashka lagu kuleeyana, aabbaha ka fujinaya. Macnaha gabadha laagis, gabadha yariista, ciyaalka xaafadda waay. Gurigaan aniga aabbayaan ka dhiman waayay taaganta.
Nin kilig baa ceeriin ku siiyey, inin kuu kariyey, labadaba abaalay kugu leeyihiin. Jaamacaddaada ka daayin wiilow.
Aabayaa ka dhiman waaya gurigan.
Familkaana ayagana waa budo gooni u tuman, waa qeybta shactirada, karbaashka, hoo arrimaha familka, macnaha khaanad kala waaye dadii qancin doontaayoo qaybtan ku haysan doono. Waxaa ku jirta Mrs Los, qaybta aniga iga qoslisay ee igu qosolka badneed. Weli fiiri meeshaan, xisaab yaraa idinka siinaa. Adoo xariifad shukaansanayo.
Marka ay xariifadda qaabkan oo kale ay kuu fiiriso, weligaa ay Allaha difaac gal. Ninkan odaygaa maqaayadaha lasoo fadhiistay, dalabka muu ka cararooyaa? Jeebka maa xoogaha ka waxaa dalbataan dalbanaa. War walaalow, ka joog, dooqaa leedahay. Maya, waxa adig aa ku qanacsan tahay aan ku qanacsanahay. Ar walaalow, ka daa, saasa dhihine haka. Maxaa waa loo fikiraa? No, madax aray, madax ari iyo calool iyo kirsho mirish iyo adduunaa la dalbanaa.
Walaal, calooley ma haysaa?
Haa walaal, waa haynaa. Maxaa idin soo raaciyaa?
Canjeero iyo rooti kaa heli kartaan baa noo soo raacin kartaa, laakiin fiiri, madax ari ma helaysaa?
Haa walaal, maqaayadan hilib dad waxaan ka ahayn waan ka helaysaa.
Madax waxaan rabnaa indhihiisa, dhegihiisa, macala carabkiisa wato.
Ninkan odayga asina muxuu dalbanaa?
Isku dooq ayaan nahay, intaa dalbada unbaa noo wada keenaysaa. Wax ka macaan malaha, soo maha, Jaabir?
Haha.
Oo daaqada ugu dambaysa gurgur.
Haha, saasaa u malaynaa.
Hebeela waay markaase. Walaal fiiri, madaxa maraqiisana noo soo raacay. Ninkan caloosha inay socotaa la rabaa.
Weligaa Allah, xariifad markaa shukaansanayso, raashin adiga aa ku haysteed xataa hadday dalbato, dhulka waa la ballaariyaa, joyce kalaa la galaa, macnaha si labadii laba qof oo kala joyce ah, kala fikir ah, kala aragti ah, wax isku darsaday. Macnaha la haddaad dhahdid wax walbo maanta aad jeceshaan kula jeclahay, beri markii guri la galo, meesha awlaad yimaadaan, nolosha dhabtaa la galo, adigana dookhaa yeelanaya, qofkaana dookhu yeelanaa. Ee shalay aniga adiga isku waxaa mar walba jeclayna, maxaa maanta ku bedela haddii lagu dhaho, su-aashaas meel oga baxid ma laha. Dhalinyaro, qaybtan wax ka faa'iida, foorteenbaha bixin. Wax walba waa kula jeclaa dhihin, qoftan kirishomiris iska jeclaanay, madax bil'aadanaha liikin iska dhigi kartaa. Macnaha Mrs Los ayadana way ku jirtaa, qaybta ay ku jirto iyo doorka ay qaadan doonto gadaalu kasoo baxaa, laakiinse jacaylka iyo romantiga qacda wixii macnaha lamaano ku saabsan khaanadan waayo. Marka filinka waa khaanada badan yahay, khaanada ugu kulul laakiinse waa wiilkay gabadha isqabo oo dabagalka lagu hayo oo taleefonka iyo daaha gadaashiisa waxa mar walba laga hagayo. Waxaan u malaynaya xataa haddaan qaldanayn, gabar kaloo guriga naftirkeeda ka shaqaysaa jirto oo maama haweeye ay dhashay, haddaan qaldanayn. Ayada naftirkeedana filinka inay saameyn ku yeelan doontaan jeclahay, oo gabadhaas xataa guriga markay imaanayso, ay soo gelayso, macnaha hadallada la isku tuuraayo. Adiga yaanan ka hordhicin, yaanan ka hordhicin filinka. Aniga inta aan soo fiiriyey ama inta aan kasoo arkay waa kululaa horta, been raacay horta filinku waa kululaa. Dhalinyartan dee Xogmaal, dee Barastimool, dhalinyarta mataqaanaa dee aktarada inta agaasinka halkan aan ka wada salaamaya. Filmaantooda mar walbo waa filmaan dhalinyarta iyo wacyiga hadeer jiro, waaqiciga hadeer guryaha ka jiro, xaaladda taagan, mar walba filmaanta way ku beesgarayaan. Marka filim dhalinyartan ay soo saareen horta xiisalaama noqon karo. Mid kale oo aan ka mashquulaa jiray oo asaga naftirkiisa socday oo asagana aad mataqaana u baarki lahaa, laakiinse kaas waqtiga ima suurtagelin, waayo ma geli kareenba xaaladda igu waxa waaye waqtiga aad igu yaraa. Waayahay, umuurul xaasil, intuu Ramadaanka socdo, kolley Ramadaanka filimka inuu dhaafi doono umalaynaya, inta xalqoodiga ku xiran tahay ilaa hadeer ma soo ogaanin. Marka hadduu soo kululaado filimkan, ila soo socodsiiyo. Ku soco wasiir, wasiir ku soco jaa. Filimkan xalqadii koowaad hadday ku qancisay, ku socaa soo qoraysaa. Hadday xalqadii koowaad ku qanciso aadan u boginna, ka dhac baa soo qoraysaa. Ku soco iyo ka dhac commentiga laga wada dhigo. Waayahay, umuur waxaas yaan ku dheeraan barnaamijkan ku dul istaagayay filimkii cusbaa, Qalbiga dhinaciisa kale, macnaha intaasan ama Qalbiga boggiisa kale miya, intaasan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan. Qurux badan iga diyaar, adna comment qurux badan, like, subscribe.
صلى الله على يا زين الوجود، أشرف رسل الحبيب الودود، أشرف رسل الحبيب الودود، ذا صاحب المقام المحمود، حشمة buuxda oo la xaqiijiyo, gob xasheeranona xagal daacino, kor xari roon xaraagoolino, xigmadii raggo la xudeeyay. صلى الله على يا زين الوجود، أشرف رسل الحبيب الودود، أشرف رسل الحبيب الودود، لا صاحب المقام المحمود. Nin xamuuran xaydan baanaho.
Maxeroodo waan xujaysnahe, maxeroodo waan xujaysnahe, daa saaxiب المقام المحمود. صلى الله على يا زين الوجود، أشرف في رسل الحبيب الودود، أشرف في رسل الحبيب الودود، daa صاحب المقام المحمود. Haddantan qaba ixaaraysato, xildhibaan arkaa cusul duubaye, xildhibaan arkaa cusul duubaye, daa صاحب المقام المحمود. صلى الله على يا زين الوجود، أشرف في رسل الحبيب الودود، أشرف في رسل الحبيب الودود، daa صاحب المقام المحمود. Xaruntaadiban u xaman gurto, xakimkan baryaa xajadan rabe, xakimkan baryaa xajadan rabe, daa صاحب المقام المحمود.